3 sano ayaad halkan maalin walba na xaadirisaan. Xaadiriskaad na xaadirisaan, rag waaweyn baanu nahay. Golayaasha caalamka la isma xaadiriyo. Waxa weeyaan dhaliisha xaqayga baad usoo had iyo jeer keentaan, laakiin saaka waxaan ummadda u sheegaynaa inay guddoonku dhaliisha leeyihiin. Xildhibaanada mudanayaashii, xildhibaan maanta xuquuqii howlahaa helaya ma jiro. Kow ay ka tahay xaggii dhaqaalaha. Mushaharkaygii waxaa laga gooyey, lacag baa laga gooyey, miisaaniyadda sabab looga gooyey ma jirto. Mudane guddoomiye, haddii aanu nahay wakiiladii qaranku soo doortay, waxa naga maqan xuquuqo badan oo idinka idinku maqan. 3 sano ayaad halkan maalin walba na xaadirisaan. Xaadiriskaad na xaadirisaan, rag waaweyn baanu nahay. Golayaasha caalamka la isma xaadiriyo. Shir guddoon ahaan idinka saddex xubnood baad tihiin. Maalin qof joogba maalintaad timaadaan, isla saacaddaad timaadaanba labaa baxa, qof baa hadha. Shaqaduna waxaad had iyo jeer u tirisaan ragga qiimaha badan ee mas-uuliyiinta ee lasoo doortay ee karaamada leh inay xaggooga dhaliishu tahay. Golaha 10-kaa la furaa. Waxaasoo dhan waxa weeyaan 3 sano waxaynu ku soo jirnay cagajiid. Isbeddel baa dhacay. Isbeddelkaasi sanad iyo badh baa inoo hadhay. Goluhu istaraatijiyad buu sameeyaa ku shaqaynayey. Waxa weeyaan dhaliisha xaqayga baad usoo had iyo jeer keentaan, laakiin saaka waxaan ummadda u sheegaynaa inay guddoonku dhaliisha leeyihiin. Waxaananu diyaar u nahay inaanu xeer hoosaadkii furno oo iminka laftigeega weliba soo gudbinno. Taas waa qodob. Qodobka labaad, mudane guddoomiye, golahan miisaaniyaddiisa sida caadiga ah ma cadda ood wax transparent maahin. Golaheennu waa golihii isla xisaabtanka. Haddaynu inaku caddaan weyno ood xisaab xidhkana tusi weydaan, wax alaali wax lagu shaqaynaya iyo wax ummadda loogu shaqaynaya oo maaragtay institutionada kale ee qaranka lagula xisaabtamaya dhici mayso. Taa waxaa ii dheer, xildhibaanada mudanayaashii, xildhibaan maanta xuquuqii howlahaa helaya ma jiro. Kow ay ka tahay xaggii dhaqaalaha. Mushaharkaygii waxaa laga gooyey, lacag baa laga gooyey, miisaaniyadda sabab looga gooyey ma jirto. Miisaaniyaddan sixinay laguma dhaqmin. Sanadkii hore waxaa la yidhi 23-kii baa lagu dhaqmayaa. 23-kii dhaqaalihii iyo wixii aan helaynay haddana nalama siinay, dhaqaalo badan baa nalaga gooyey. Kaasi waa qodob. Qodobka ii raacaya waxa weeye xildhibaanka constitutionadii meelihii laga soo doortay, constituency-gii kuma noqon karo. Dhaqaale maaragtay ha ugu noqdo ma haysto. Xildhibaanada caalamku waxay leeyihiin xafiisyo gaara iyo xildhibaan weliba leeyahay. Xuquuqaha uu leeyahay waxaa ka mid a xoghayn rawal buu leeyahay. Maaragtay waxaasoo dhanna idinkuma hayno. Marka waxaanu doonaynaa xuquuqiyaan lahayn inaanu helno ka xildhibaan ahaan sanad iyo badh ka hadhay inaynu qaranka u shaqayno. Markaa shirguddoon ahaan dhaliishu idinka idin dul hoganaysaaye, saaka noo samra, xeer hoosaadkii baanu furaynaa, waana naga diyaar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yaan loo kala kicin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.